Shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen qaar ka mid ah salaadiinta iyo coqaasha ka soo jeeda gobolka Maroodijeex ayaa jawaab ka bixiyey eeda ay madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen guddida horumarinta ee lagu soo doortay shirkii Buurta Gacan Libaax oo xukuumadda uga digay inay farageliso doorashada shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre iyo Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan iyo madax dhaqameed kale, waxaana yidhaahdeen:
Dalkani uma baahnaa dibindaabiyo iyo in mushkilad laga abuuro uma baahna. Dalkani wuxuu soo maray taariikh dheer, wuxuu soo maray maxay ahaydeen waxaan maanta laga goyon karin. Ma aha in maalin walba qof cumaamad u qaata maaha oo wixii uu doono maaha media kaga hadla maaha isagoo u qabiileynaya. Waxaynu doonaynaa inaynu qabiil ka saarno dalka, waxaynu doonaynaa inaynu qaran maanta xisbiyo u tartama oo siyaasiyiin ka hadasho oo nin walba wixii maanta uu isleeyahay waddanka waad ku horumarinaysaa, ninka siyaasiga ahaa ee wax u soo banbaxay uu ka hadlo ayaynu maanta doonaya inaynu gaadhno. Ma aha nin marka uu maxay ahaydeen uu ka waayo dantii uu isagu shakhsiyanka ahaa inuu reer dabada soo geliyo. Haddaad aragtid nin reer dabada geliyana waa nin isagu shakhsiyan waxba u qabsan kari waayo wey. Reernimadu magaha iyo nabadeynta iyo wanaagga waa markaa marka lasoo hadal qaaday reer hebel, laakiin haddii ay noqoto in wax lagu xumeeyo dee waxay noqonaysaa boo ku taalla qoyskii, waxay noqonaysaa boo ku taalla qaranka. Runtiina waxaan anugu ku talin lahaa oo aan Somaliland oo dhan kula talinayaa madax dhaqameedka siyaasiga isu bedelay ee koofiyaddii iyo cimaamaddii ku shaqaysanaya, waxaan oran lahaa reer walowba madax dhaqameedkaaga meheradu fur, reer walowba madax dhaqameedkaaga meheradu furo. Waxaanu la ordayaa waa baahi, baahi baa haysa. Meelba meeshii wax ka hadla hadduu ka hadlo waxa weeye dee waxa weeye waa mid subxaanle weeye. Anugu waxaan leeyahay qoys walowba madax dhaqameedkaaga meheradu fur, baahidu ha ka daboolanto, nin wax haysta ha noqdo, nin markaa talinayo talida wanaagsan talinaya ha noqdo, yuu noqonin nin haddii wax loo dhiibo da wuxuu doono odhanaya. Anigu waxaan ka talinayaa nabadda iyo dalka iyo danta ummadda Somaliland iyo dhallinyarada soo kacaysa wanaaggooda. Uma baahna qabyaalad, uma baahna in la kala qoqobo, uma baahna cid aanay isdilin iyo cid aanay waxba ka dhaxayn oo meel wada degan in la collaysiiyo ma baahna. Cid isdisho maanta qori isku sidata maanaan arag. Cid dumarkaa la kala dhici jiray, guryaha la kala dhici jiray, waxbaa la isku qabsan jiray, meel wax la isku haysta maanaan arag. Marka waxaan maalin walba qabiil keenayaa waa maxay? Waa su-aal isweydiin leh. Dhallinyaradaan weydiinayaa, odayaashaan weydiinayaa, waar cidda la is haystee la isdilayaa maanta la isdilayaa waa ayo? Maxaase la isku dilay? Yaa is haysta? Maxaa la isku haystaa? Waa siyaasi wax doonaya si sharaf lo wanaag le siyaasigoo wax ku doon. Kuu diidi mayno, waanu kugu taageersanay wixii wanaaga, wixii se dalka iyo dadka waxyeelaya ee ubadka soo kacaya iyo dhallinyaradii waxyeelaya kuma raacsanin. Xoog iyo xididba waa nagaga jiraa waddankan, waa loo soo dhintay, waa loo soo baaba'ay, waa loo soo rogmaday, rag iyo haween iyo waayeel iyo xoolo iyo dadba uu ku madhay. Uma baahna maalin walba nin muraad lihi inuu shacbiga been u sheego u kicisto, meeshuu doonaba ha joogo, amba guda ha joogo amba dibad ha joogo. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa nin maalin walba dan lihi iyuu mikrofon intii soo fuulin. Danta dalkeenna waynu naqaanaa, ninna loo sheegi maaye. Hadday camaltay, hadday wanaagtay, hadday qurux tahay, nabadgelyan ku gaadhi, xumaan ku gaadhi mayno. Maalin walba wixii naga dhiman wax dhammaadaa ma jiraan adduunyada, adduunyada dhan baynu kala simannay. Wixii naga dhiman maalin walba waynu saxanaynaa, waynu quruxsanaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalladii odayaashaasi ay yidhaaheen way dhammaystireen. Waxaan leeyahay waar qoys walowba madax dhaqameedkaaga waan ku celinayaa, waar meheradu fur, meheradu furta oo nimankaa baahidooda daboola si ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Cuqaashana waxaan leeyahay, cuqaalku waxay ka taliyaan magtay soo ururiyaan. Waar magahii baa dayacan, annagay nagu soo baxsatay, maalin walba gurigaa lala fadhiyaa, mag baana la weydiinayaa. Cuqaashaa taqaanay, cuqaashiina kursigii siyaasadda ay fadhidaa, koofiyadaha dhiga, jaamacadaha gala, kulliyadda siyaasadda gala, isa soo sharaxa, annagaa inti dooranayna. Yeeli waaya, ku noqda wixii aad lahaydeenoo nin walba madax dhaqmeedooba shaqadaadi waxay ahayd waa nabadayn, waa isku jiidid, waa wanaag, waa qurux. Madax dhaqmeedka shaqadiisu waa taa, ku noqo shaqadaadii baan leeyahay. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa Shir baanu ku dhawaaqaynaa Sabawanaag, anaa marti qaadaya. Shirkaasina Sabawanaag buu ka dhacayaa, waanaanu qabanaynaa.
Nin baa gabyo wuxuu yidhi, soo waxaan ilaababa nin xumo ima ogeysiiye buuri. Anigu baryaha waxaan ka mid ahaa odayaasha aan miidiyaha ku badnayn ee iska aamusnaa muddo dheer, ee wuxuuna eegayey ee afxumooyinka socda ee faraha badan leh iska soo daba dhacaya la yaabanaa, ee marun lahaa warmaa laga waantoobo edebdarrooyinka iyo afxumada la isdaba dhigaayo, may dadku maruun iskula yaabaan in badan lahaa. Laakiin haddii ay aamusi weyday oo soo tartado maalinba nin hadlay, waxaanu caawa ka maarmi weyna odayaasha iyada halkan fadhiyaa inaanu hadallo kooban ka nidhaahno oon u aragno inay ummadda reer Somaliland iyo deegaankaanu ka soo jeednaba dantooda ku jirto. Waxaa midyaha galabta laga arkayey odayaal guddi sheeganayey oo ka mid ah guddi uu leeyahay xisbiga Waddani, magacaanu annaga iyo iyaguba ka soo jeednana sheeganayo oo lahaa waanu matala. Mana aha markii koowaad ay noocaasoo kale u hadlaan. Haddaad dib u daawato YouTubeyada oo dib u eegto hadalkay galabta ku hadleen iyo kii maalintii ay buurta Gacan Libaax fuulayeen ku hadlayeen, waa zayn, wax u dhexeeyaa ma jirto. Hadalla isku mid ahun bay yidhahdaan. Odaygii Hurre Walwal baa markuu ayaa gabay heestii markii Hurre Walwal iyo Cambara ayaa waxaa ku jirtay hadalkan inta miidhan ah oo intii baroorta ahay afka uun ka soo baxay, anigu uma aqaan heese Axmedow, waxay ila tahay inantii inaa u daysaan. Hadalladay nimankaas ku hadlayeen ma aha qaar dadka ku cusub, waa wax maalinta ay shir jaraa'id qabtaanba noocaas ay u hadlaan oo ummadduna la yaabto. Waxaan se islahaa waxay ku waan qaateen oo ay wax ku qaateen ile bini aadamku hadduu mar khaldamo, laba khaldamo, saddex khaldamo, dadku la yaabo oo uu arko dadku inuu la yaabay, dee waa inuu dib iskugu noqdaa. Waxaas lahaa mistegyadoodii hore iyo khaladadoodii hore iyo hanjabaadahoodii hore beenta ahaa ay shubi jireen bay wax ku qaateenoo dib bay isku raajacayaanoo waxay odhan doonaan war maxaa khaldan, say ummadda ula yaabtay bay dareemaan maasla. Laakiin waxaa ii muuqatay caawa inaan waxba u kordhin halkii ay ka wadi jireen. Wuxuu yidhahdaa weli gumucu meel beersan buu gawda ku hayaa ee gariirkaa maqlaysaan ka dhow goobahaan rabay. Halkii ay ka bilaabi jireen ee guracnayd iyo hanjabaadii yarayd ee daciifka ahayd baa galabtana laga dhawaajiyey dadka. Laakiinse wax ku cusub maaha, wax ku cusub reer Somaliland maahae, waa wax la garan karaayo meeqaankay leedahay hadalkoodu. Intaa iyagaan leeyahayo waxaan leeyahay dadkana kuma cusbinin wejiyadiinu, hadalkiinuna kuma cusba. Asal madoorshayaal baa tihiin aan waxba bedeli karin, oon waxba kusoo kordhi karin, oon waxba qaranka yeeli karin, oon waxba sharafta reerka yeeli karin, oo ciddaa u adeegaysaan iyo waxaad doonaysaan aan waxba ku kordhi karin. Ila ninku hadduu halku wuxuu hadlaayo wuxuu odhanayaa wax u taraayo waaba lagu garaabaa. Hadduuse wax yeelaayo oo ummaddu kula yaabayso oo kala joogay kula yaabayo oo kaku soo socday kaga noqonayo, inuu isku raajaco dib iskugu noqdo wax isweydiiyaabaa ayaa u qurux badanta. Nimankii galabta halkan laga arkayay miidiya ka hadlayay ee koofiyadaha xidhnaa ee xisbiga Waddani u ah guddidu ee magaca guddida Garxajis sheeganayay, waxaanu galabta horta halkan ku caddaynaynaa magacaa ay sheeganayaan ee guddida u sheeganayaan inaanay ku matelin. Horena wixii ay u yeeleen iyo dhaawacyaday gaadhsiiyeen buu lagu dhutinaya. Maantana nabar cusub bay kale oo barooya bay u celiyeen. Horta magacaa ay jiidjiidayaan maalin iyo habeenba ee aanu ka soo wada jeedno odayaasha iyada halkan fadhiyaa, xaal baanu ka siinaynaa magacaa iyo inta sharafta leh ee dhibsanaysa ee ka mida reerka ee maalin walba kula yaaban, xaal baanu ka siinaynaa. Waxaa kaloon xaal ka siinaynaa ilan loogama taag hele eh maalin walba reer ay aflagaadeeyaan oo amba xildhibaanadiisa ha aflagaadeeyaan, amba madaxwe ha aflagaadeeyaan madaxdiisa dhaqanka, amba ha aflagaadeeyaan madaxdiisa siyaasadda, maalin walba reer ay aflagaadeynayaan oo ay magacayaga ku aflagaadeynayaanna waa u joogtay. Iyagana waxaan leenahay de waxaa ku taqaaneen weeyaane. Waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeedda ku leeyahayna waa gad ula soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyahayna waa gad uu lahaan jira. Hadday galabta sidaa weydan u hadleen, dee waxba cusub may soo kordhina, waa hadalkay odhan jireen inta halkaa wada fadhida. Somalilandna waxba ku yeeli kari maayaan, iyaga iyo qaar kale ay ku kororsadaan toonna waxba kuma yeeli karaan Somaliland.
Axmedow, waxay ila tahay buuri inantii ilaa u daysaane, war labadii oday ee midna qurbaa ka hadlayay, midna Ceelaf Weyn ka hadlayay, hanjabaadoodii bal horta inay caanadaadiyaan iyo kale inay yara sugtaan bay hayde. Haddaa isku darsataanba labadiina hanjabaadoodba, wallahi baydaan Somaliland iyo qaranka midna waxba yeeri karaynin. Taa intaasaan idin leeyahay. Anigu waxay la tahay dadkana hadalkiinu kuma cusba, waxaad tidhaahdaanna waa kelmad keliyahu, waa kelmad keliyaho macruufoo la yaqaano. Idinka intaa idin dhaafi maaye, waxaan idin leeyahay Somaliland way idin taqaanaa, hadalkiinuna kuma cusbee, halkaasaan kaga baxaya. War xildhibaano, xaal ka qaata waxaa laydinku leeyahay ee odayaashaas iyo raggaas idinkula khaldamayo, idima qabtaane xaal ka qaata. Dadka la aflagaadeeye maanta ee hadallada xunxun ee aan qabanin lagu yidhi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid a. Mana aha markii ugu horreysay saa ula hadlaan. Waa madaxweyne dulqaad badan, waa madaxweyne aan hadallada maanta lagu leeyahay lagulama dhici jirin markuu shaksiga ahaayo halkaa taagnaaye. Waxaa u soo jiidaya oo ugu dulqaadanaya oo ugu sabraya oo ugu ilaalinaya waa xasaanadda qaranka ee uu huwan yahay. Xaqna wuu leeyahay inuu ku xishoodo oo ku aamusnaado oonu ku cabanin oonu ku colaatamin. Hadallada lafjabkaa ee madaxweynaha lagu leeyahayna maalin walba iska soo daba dhacayana, waxaan leeyahay madaxweyne, dee kuguma cusba aflagaadooyinka noocaas oo kale, waana dadka aad mas'uulka iyo madaxweynaha u tahay. Xil baa kaa saaran, xil baa kaa saaran, qarankaa xil kaa saaran yahay, iyaguu xil kaa saaran yahay. Waxaad u tahay mas'uul baad u tahay madaxweyne. Marka taasuna aflagaadada annagoo odayaashii iyo salaadiintoodiia waxaanu ku leenahay arrintaa xaal baanu ka bixinayna, qarankaanu xaal ka siinaynaa, madaxweynahaanu xaal ka siinaynaa, xildhibaanadaanu xaal ka siinaynaa, magaca reerka aanu ka soo jeednay ku khaldameen ayaanu xaal ka bixinayna.
Cidday doonaan bay u codaynayaan, iyagaa xora. Waa 82 nin, waxbaa meel lagu qariyay, waxbaa loo hanjabay, anugu ma garanayo yaa soo hanjabay maanta. Waayo nimanka Garxajis sheeganaya fadhiya ee Wadani bay ka tirsan yihiin oo gacani wax buuraba Wadani ku magacaabay. Waxaad tihiin guddi oo nimanka wadani hadda xitaa UCID kuma jirto, waa Wadani. Nimankaa Wadani eele waxaa Garxajis magaca annagaa Garxajis oo dhan baa guddoomiye Garxajis baanayey oo in Cusmaan Ciise Xirsiqani iyo Maxamed Yuusuf Maxamed Cabdiraxmaan baa igaga tegey. Anugu idinma iqtiraabtani, idinmana ogi. Waxaanu leenahay 93 bay nimanka Garxajis meel fadhiisteen. Garxajis baan fiitoo bay yidhaaheen. Inta Xamar u yaaceen, maxaa naga gaadhay? Maxaa hesheen? Maxaa ka khasaarteen? Ma qariib ma noqoteen? Ma isbaabiiseen? War waddanka ka xishooda, ka daaya magaca Garxajis. Magaca Garxajis sas baa laga qaaday, ka daaya. Ummaddu sheegan mayso qolo, maxaa qolaa ku tumanaysa? Ka daaya dadka iyo reerka ku tumanaysa. Waxaan idin leeyahay waxaynu gaadhnay xusbiyo iyo doorashooyin, toddoba doorasho la dhacay. Maxaa reer inagu celiyey?
Garxajisna waxba kuma taraysaano, waa laydinka arkila haddaa Garxajis guddi daacada u tihiin, guddi wadani baa tihiin. Weliba wax kaloo naan hore hoos u sii gaadhayn baanu ognay. Anigu waan ka xogogaalsanay, waan ka weyno raggan. Wax kaloo naan hoos idinku sii dhaafan oonu media u diidayno, Garxajis markuu sii yimaado aan idinku caddayn doono ayaa tihiin. Waxaan idin leenahay beelaha baarlamankan soo baxay muddo maalin ka yarayo marti ninka yar midna lama arag, soo maaha? Dee waaba berri haddii ninna gacantiisa la qaban maaye.
Wixii soo baxay soo gudbay ayaa dee baarlamankii dalka u soo baxaya. Shirguddoonka gudahoodu iyagay u taallaa. Wax la sii qodqoday iyo wax la sii baarbariyo wax ummadda lagu sii dhex furfuraba maaha. Waa dadkan xaalwaaga ah ee siyaasadda sida qaldan u turjumayuunbaa waxaan wareejinaye. 82-kaa xildhibaan bay u taallaa guddoonka, shirguddoonkay dooranayaan. Ninkay doortaan iyo xubnahay doortaanna qaar shirguddoonku wuxuu noqonayaa golaa u dhexeeya oo qaranka mas'uuliyad u hayee. Cid xisbi leeyahay iyo cid kooxi leedahay iyo shirguddoon qolo gaari leedahay midna noqon maayo, mana aha. Dadku waa inay taa fahmaan. Mas'uuliyiinta waxaa looga baahan yahay in nabadgelyada la ilaaliyo, haddii dadweyne la yahay, haddii madax dhaqameed la yahay, haddii asxaabta madaxdooda la yahay. Nabadgelyada xil baa inaga wada saaran. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa In nabadgelyada la ilaaliyo, inaan waddanka khalkhal la gelin.
Waa reer ballaaran. Garxajis meel keliya ma jooge, Hargeysa iyo saddexda xusbiba waa jooga. Hadday garxajisnimo ku hadlayaan, dee saddexda xusbiba ha ka talagaleen oo ha ka arrimiyeen, laakiin inay meel gaara intay istaagaan Garxajisow yidhaahaan, taasu maaha tale, xaalad abuur bay u muuqataa. Waxaanu idiin sheegaynaa oonu leenahay madax dhaqan baa ragga hadlaya, waa madax dhaqan, amba caaqil ha noqdo amba suldaan ha noqdee. Siyaasadda laguma aqoone, waxaa lagu yaqaana inay reeraha iyo dowladda laftigeedaba ay ka dhex taliyaan oo nabadgelyo taliyaan iyo wanaag.
Waaweyn oo madax dhaqameeda oo iyagu haddii meeshaa la dhaafo yacnigii qofkaa in la toogto ay gaarsiinayaan ayaa jooga. Ma garata? Waxa weeyaan saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo ummadda u siman. Haddii la yidhaha xayndaabkaa xisbigaa lama dhaafi karo, dee waa dhibaato. Annagu xisbi maa laa dooranay, ilan baanu dooranay, ilanka war soo saarnay. Waddankuna waa ila midoo dee ilmadaasu baa la doonaya. Ilmadii markay soo baxaan in yacnigii wixii aynu u diray waxay ahaayeen inuu waddanka sharcigiisa uu wax ka qabto oo uu inooga shaqeeyo, tiina lama gaalo weli.
Lixdiina hadlayba waxaanu ku ogeyntay xisbigaa Wadani magaca reerkana deelmada raaliyo xisbi qaadanini tolkaa wada lehe danta haddaynu ka wada tashanno waa loogiyo Garxajis macaarad buu u badan yahay, laakiin dee macaaradku inuu wax toosiyaabaa loo baahan yahay, inaynu wax khalkhalina looma baahna. Reeraha isha lagu hayana waynu nayee dee reeraha culculusa. Marka anigu waxaan leeyahay waar nabadgelyadana inaynu inagu khalkhalinayaan la moodin, oo xisbiyada macaaradka inay khalkhalinayaan yaan la moodin oo yaan la hajamin, oon la odhanin dadku shaqaalohu ha ka soo baxo, shaqada ha joojiyo, ha la yimaado. Waar maxaa lagaga yimaadaa shaqada? 82 inuu aqal la isugu geeyeyba wuxuuba gacantiisa ku jirtaay. Ninka shaqadiisa ka yimaadaa muxuu ka qaban karayaa labadaa iyo siddeetanka inan maafkooda wax ka soo saaraya?
Waxaan leeyahay cuqaasha iyo nimanka u banbaxay tiifiyada taagan habeen iyo dharaar ee waagii baryaba hadlaya, garyaqaana maaha oo kuma naqaano inay shuruucda dowladda xifdisan yihiin. Garyaqaankaa ka hadla waxyaabaha dowladdu qalluuciso, ninka xeerarka yaqaana ayaa ka hadla. Iyagu dhaqankeed inay ka hadlaan. Arrintan maanta taallaana waa system siyaasadeed.
Shirka uu Suldaan Maxamed uu Suldaan Barre uu ku dhawaaqay waanu ku taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay inaanu dhaqanka iyagii soo ceshanno oo wixii siyaasadda galay aanu iska saarno, oonu siyaasadda u diro.
Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.